Wanqalkii ugu horreeyey ee beel Somaliland ay samayso, waxay noqotay beeshii ugu horreysay ee u wanqasha madaxweynahoogii, madaxweynaha cusub ee ay doorteen.
Waxaan kaloon u hambalyeynaynaa beelaha Somaliland dhammaanteed, guusha aan gaadhnay dhammaanteed baan u hambalyeynaynaa.
Waa xundhurtii Cabdiraxmaan Ceeleeye, waa halkii bookaaradda khayrka qabta lagaaga dhiibey, waxeegiina waan kaaga fadhinaa.
Waxaad moodaa annagu waxaan nahay dadka qabiilada dowladdii hore dhibanaha u ahaa. Waxaan dareemaynaa isbeddel weyn.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaaha weyne waaxidkaa ee iskugu keenay ducadan barakaysan een u dhigaynay fadliga madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leehay ducadaa Ilaahay ha inaga aqbalo marka hore. Marka xiga, anigoo ah Xildhibaan Mooge Cabdilaahi Xasan oo ka soo jeeda degmada Lughaye, mudane madaxweyne, hambaliyaan ku leenahay, hambaliyo. Xilka aad sididna Ilaahay ha kugu asturo. Halkani waa magaalada Geerisa, waa halkii aan furaha guusha kuugu dhiibnay, baakooradda halkii aan kuugu dhiibnay furaha guusha dharaartii iyaan maanta taagannahay. Horeyna hadalku wuxuu u ahaa ciddii Ilaahay na raacsiiyey aan raacnaay waa guul. Guul baan Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga rajaynaynaa guul baan kaaga rajaynaynaa. Xilka aad sidana ee Ilaahay kuu dhiibayna hawl baa kuu taalle ee Allah kugu asturlaan leenahay. Hadalku maanta ma badna, waa hambaliyo. Waan ku soo dhowaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Sheekana way noo dambayn doontaa insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Halkan oo madal khayr qabta ah oo ay maanta iskugu yimaadeen marwooyin iyo mudanayaal, cuqaal iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahan iyo carruur iyo beesha Ciise, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ceeleeye, oo ka hadlaya laba qodob. Labada qodob oo ah hambalyo dawladda cusub ee inoo dhalatay ee maxaanku idhaahaaye xusbiyadii tartamay, xusbigii guusha helay ee Waddani ee uu ka madax yahay Mudane Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo ummadda muslimka aba. Ta koowaad sidaa baan u salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waan hambalyeynaynaa, waa hambalyo qodobka labaad. Ilaahay wax khayr leh xilka ha kaaga dhigo. Midda saddexaad waa duco, Allaha kuu dhib yareeyo. Howlo badan oo carqabado badan baa ku hor yaalla, carqabadaha badan ku hor yaallana Allaha kuu dhib yareeyo adiyo ku-xigeenkaaga ayaannu leenahay. Qodobka afraad waxaan leenahay madaxweynuhu markuu meesha fuulo waa la tawaqiyaa, ballamaha u qaaday wuu iloobaa. Halkani waa Geerisa, waa xundhurtii Cabdiraxmaan Ceeleeye, waa halkii bookaaradda khayrka qabta lagaaga dhiibey, waxeegiina waan kaaga fadhinaa markaad kursiga dabada la haleesho.
Halkan waxaan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon sheegaynaa mudane madaxweyne, halkani waa magaaladii aad soo martay ee Geerisa. Waxaa iskugu timiday beesha aad arkayso iyo in kale oo ka badan. Halkan waxaa lagaaga soo dhoweynayaa mudane madaxweyne, hambalyadaada awgeed ayaa lagaaga soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa doorashada fiican ee Somaliland ka dhacday oo si xor ah iyo xalaal ah ugu guulaystay Cabdiraxmaan Ciro. Waxa kale oo aan sheegaynaa sida fiican ee uu u hambaliyeeyey madaxweynihii xilka ka tegey Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidaa iyo si gobonnimo leh ayaan uga hadlaynaa.
Oon u soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hambalyo, hambalyo baan leenahay madaxweyne, waana taageerayaashaadii beeshan halkan iskugu timiday. Hambalyo baan ku leenahay.
Waxaan ka hadlaynaa oo xaflad ku qabsannay annagoo awr gorola ku qallay dooxa Geerisa, sababtoo ah hambalyada iyo farxadda iyo soo dhoweynta madaxweynaha cusub, annagoo aadna moodid inuu dalka Somaliland maanta xorriyad qaatoo kale. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa hambalyo, waxaana ku leenahay soo dhowow. Farxad baan ku jiraa. Waa magaalada soo martee Geerisaad. Cabdiraxmaan Ceeleeye reer kale idhaa baan nahay. Waxaan ku leenahay waxaad moodaa annagu waxaan nahay dadka qabiilada dowladdii hore dhibanaha u ahaa. Waxaan dareemaynaa isbeddel weyn, waxaana kaa sugaynaa haddii Ilaahay idmo inaad beeshani rajo badan bay kaa qabtaa, sababtoo ah tabasho badan bay lahayd, iyadoo bilihii u dambeeyena aad moodid dowladdii Muuse Biixi inay baragshan badan ay saartay nawaaxigan iyo qabiilkaanna. Sidaa darteed madaxweyne, waxaan kuu hambalyaynaynaa amba ay maanta farxadayadu tahay sidii dad xorriyad qaatay oo kale. Isbeddelkii aad sheegatay dabayshaadana way ka muuqataa. Waxaan leenahay haddaan Cabdiraxmaan Ceeleeyanna Geerisi iyo degaanadeeda ku xeeran haddaan nahay, marka hore ducaan kuu soo gudbinaynaa. Ilaahay aa kugu astura xilka weynaad qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan kugu soo ducaynaynaa. Ta labaad, waxaan filaynaa annagu inay timaaddo dabayl caafimaad ooy dadku ku farxaan iyo isbeddel siyaasadeed oo dalka ka qabatid, ooy dhinac isbeddelkaasoo yeelan doona dhinacyo badan. Sidaa darteed marka hore waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhowow, Ilaahayna ha kuu fududeeyo xilka weyn ee ku hor yaalla. Adiga Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, waxaan ku leenahay intaa iyadoo dalku geeri baa dalka ka dhacday, waxaa dhintay nin halyeeya oo madaxweyne soo maray, dalkana saamayn badan ku lahaa. Ummadda Somaliland oo dhan baan tacsi u diraynaa. Waxaan leenahay madaxweyne Siiraanyo samir iyo iman Allah inaga siiyo dhammaanteen Somaliland, khaasaana qoyskii uu ka baxay baan duca u diraynaa. Ilaahay samir iyo iman inaga siiyo. Dalku tacsi buu ku jiraa, nin weynoo qaaliya inaga baxay. Waan dareensannahay halka aan joogno, ciddaan doonnaan ahaana reer Somaliland baa yaan nahay. Madaxweynaha iyagiibuu ahaa, waa nin Soomaaliyadoo walaalkayuu ahaa, nin soo halgamay oo wax badan dalka soo taray oo taariikh badan labuu ahaa. Waxaan leenahay samir iyo imaam leenahay Somaliland meeshay doontaa joogto. Taasina waa sidaa. Ta kale iyowna hadalkuu jiidana inaan ku noqdo ma doonayee, qastiga aan leenahay maanta geela u qalaneen iskugu imanay meesha waxa weeyaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro oon ka filayno inay wax badan wax ka bedeli doonto. Waxaana ugu ducaynaynaa xilkaa weyn ee hor yaalla. Dagaallaa jira, qabiil qabiil baa laysku haystaa, dhaqaala daraa jirta, dhul maqan baa jira, dad xidhan oo maxaabiis oo dhanna jirin baa jira, siyaasado badan baa hor yaalla. Ilaahay furaha guushaa ku siiyo. Waan kugu ducaynaynaa, annaguna rajo badan baan kaa qabnaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Ciro iyaan halkan ka salaamayaa. Salaantaa kadibna waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, annagoo ku taageersanayn ilaa inta xusbigaagu soo baxay, annagu dadkii xusbigaa la socday baan hayn ee intaa tali iyo maskax iyo aqli iyo adduunba intaa kula socdaan hayn. Haddaan geersi iyo intii u dhow ay tahay daraaddaa waanaga maanta farxad u dhignay, golol baan u qalnay.
Dee wixii aan kaa doonayno iyo wixii aan kaa sugaynana xaggaagay haddeed wax jiraan.
Beesha aan ka koobannahay een halkan ku joognay waa Geerisa. Guud ahaan waa magaca Ciise, doc ahaanna Cabdiraxmaan Ceeleeyaa laydhaa. Waa halka koowaad ee bookaaradda lagaaga dhiibay, dagaalkana dee lagaala gala ee lagaaga abaabulay. Idmullaahi kariim waan ku guulaysanay oo dhankii aan wax la rabnay bay dee noogu dhaceen. Ayaan bay ahayd aqli iyo kaashi annaga nagu jiray ahayd, dibna in la nooga eego oo ayaankaa iyo aqligaa hadba la noogu soo noqnoqdo ayaan rajaynaynaa. Waxa kale ee dee faahfaahinana odayaal iga gadaala yaqaana iyo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyaa sheegay, sheegina doona. Maantase qastiga iyagu aan u goolal qalannay een iskugu imannay een bannaanka ugu soo baxnay hambalyadaabay ahayd iyo weerarkii aan qaadnay ee doorasho ahaa ee weerar siyaasadeed ahaa oon ku guulaysanay. Ayaankaay annaga iyuu dee nagu kooban yahay, aqligana ayaankaa dee ku hoos jirana waan haynaa. Dawladdu yayna na moogaanine hadba hanaga yar daydaydo. Balay baydh qorofyo rafeed baa jira oo dawladda gadaalkeedii dambe ka dhacay. Allah kaa hor qaadaan ku leehay, Allah kaa hor qaadaan ku leehay. Ka shicibkiisa dee ishaana ku eega, ishaana aakhiradiisa ku eega, Allah kaa dhigaan ku leehay. Annagana kuwa Alla kugu asturo Allah naga dhigaan leehay. Kuwa dee wixii ka maqanna taba waxa ay haystaanna barakaysta Allah naga dhigaan leehay.
Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa oo dadweynuhu iskugu yimiday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub. Madaxweynaha horena waan sii sabootiyeynaa. Waxaan leenahay nabad bay noogu dhammaatay, khayr buu iyay noogu dhammaatay, khayrkaa ay noogu dhammaatay Ilaahay noogu wado. Teeda labaadee kale waxaan hambalyaynayaa gobolka Awdal dadkii ka codeeyey ee sida quruxda badan lee degan u codeeyey. Aad baan u salaamayaa anigoo ah garaadka beelaha Qurux Joog. Waxaan aad ugu ducaynayaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub. Waxaan leeyahay ka dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay kaa dhigo. Ka dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay kaa dhigo. Ka beelaha Somaliland nabadeeyeyna Ilaahay kaa dhigo.
Halkan waxaan ka salaamaynaa oon hambalyo uga diraynaa dowladda cusub ee isbeddelka ee uu ka hormuudka yahay mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxaan leenahay hor ahaan hambalyo. Waxaan mar labaad raacinaynaa oonu tacsi uga diraynaa oon marnaan ilaaweyn madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siiraanyo. Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u nuuro. Dhammaanteenna shacabka reer Somalilandna samir yeeban Allah ka siiyo. Meeshan aan maanta xafladda ku qabanayno wanqalkii ugu horreeyey Somaliland beelaha beesha Cabdiraxmaan Ceeleeya ay ku qabatay waa degmada Geeriso, waana degmo taariikh leh oo waxa ka soo jeeda oo ku dhashay madaxweynihii hore naxariis janna Allaha siiyo Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon ayaa ku dhashay deegaankan oo ka soo jeeda. Waana deegaanka taariikhdaa weyn leh, waana deegaankii lagaaga dhiibay ushii maaragtaane madaxweyninimo. Furihiina waad ku guulaysatay, isbeddelkii waa ku guulaysatay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon u hambalyeynaynaa beelaha Somaliland dhammaanteed guusha aan gaadhnay dhammaanteed baan u hambalyeynaynaa. Maxaarad iyo maxaafidna maanta waxaynoo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro inaynu iska dhaafno khilaafka iyo maaragtaanay fidmada la kicinayo oynu dawladdeenna iyo nidaamkeennaan dhisanno ayaannu haddaannu nahay beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye aynu u soo jeedinaynaa beelaha kale walaalahayana inay hambalyeeyaan ooy maaragtaanay dawladdaa cusub ay maaragtaanay horumarka la qaadaan. Maanta waa la hayaa natiijadeediioo sixir bararkii waa dhaadhacay oo dollarkii maanta hoos buu sii socdaa oo maantaba waa la hayaa furihii guusha. Ganacsatadiina maanta salka ayay u fadhiisatay oo maanta nabadgelyo iyo horumar baa la hiigsanayaa. Horumarkaas baan leenahay alla sii halkaa laga sii qaado dhammaantay. Annaguna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Halkan aan joogno waa degmada Gaarisa. Beeshan halkan maanta ducada iyo wanqala ku samaysay waa beesha Ciise, gaar ahaan beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye, amba loo yaqaano Mamaasan. Annagoo siyaasiyiintoodiina waan kala soo qayb gallay. Waxa weeyaan waxay sameeyeen wanqalkii ugu horreeyey ee beel Somaliland ay samayso. Waxay noqotay beeshii ugu horreysay ee u wanqasha madaxweynahoogii, madaxweynaha cusub ee ay doorteen. Keliya wanqalkaa waxaa loo sameeyey maadaamay Gaarisa ay tahay meeshii usha looga dhiibay, furaha guusha looga dhiibay markuu madaxweynaha cusub Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu soo maray. Wanqalkiina way raaciyeen sadqadii, oo maanta halkan waxay ku qaleen 3 gool oo loogu wanqalay madaxweynaha cusub, oo loogu ducaynayo, oo loogu, maxaa la yidhahdaa, lagaga reebay balaayo xijaaba, balaayo xijaab baan odhanna. Waxa weeyaan halkan maanta wax kale looma joogo, waxay u joogaa beeshani inay hambaliyeyso madaxweynaha cusub Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Way leedahay Ilaahay haynagu asturo xilkaa weyn ee aad qaadeen. Waxaan kaloon hambalyo u diraynaa beelaha Somaliland ee isbeddela ka qayb qaatay. Haddii aan ku noqdo, beeshani waxay ahayd beesha keliya ee aan u kala hadhin isbeddelka. Maantana farxaddeedii waa dareemaysaan, rag iyo dumarba waa laga soo qayb galay. Waxay u hureen inay geeloogii geeli goolashoodii ay ugu sadqeeyaan madaxweynaha cusub. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa oo loogu duceeyey inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca, kii isku haynta iyo gobollada maqan iyo waxa weeyaan bulshada kala tagtay kii soo celin lahaa Ilahay inuu ka dhigo. Waxaan kaloon halkan ka boogaadinaynaa madaxweynihii hore ee sida gobonnimada leh ee sharafta leh ee waxa weeyaan u hambaliyeeyey ee waxa weeyaan muujiyey gobonnimada. Taasna kolley waa laga filaayey. Wuxuu ahaa nin halgamaaya, nin waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa ka soo shaqeeyey, dhiig soo geliyey maxaa la dhulkiisan, tii dadweynuhu ay ka filayeenna uu fuliyey. Aad iyo aad baan isagana u bogaadinaynaa.
Halkan maanta waxaan isku nimidno xafladdan quruxda badan, quruxda badan, quruxda badan loo soo agaasimay. Xafladdani waxay ahayd, way ka soo sheekeeyeen odayaashu, waxay ahayd xafladdani xaflad loogu ducaynayay madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa iyo ku-xigeenkiisa, oo lalahaa waxa weeyaan balaayo xijaab soo aadanba sheegay, balaayo xijaab bay ducadaa iyo oo samaysay beeshani Cabdiraxmaan Ceeleeye ee Gaarisa degan iyo nawaaxigee degan baa samaysay. Sidaasayna ugu wanqaleen, way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan, waana laga filayey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan hambalyo iyo salaan ta labaadna waxay ahayd hambalyo iyo salaan in madaxweynaha loo gudbiyo oo la yidhahdo madaxweyne waan ku salaanay, waan ku salaanay, waan ku salaanay, wixii dana waan ka sheekaysan doonaa, fadhi baan isku warrami doonaa insha Allahu tacaalaa. Markaad salka u fadhiisatay iyada fadhi baan ku sheekaysani doonaa, iyada imika waxba warbaahin soo marin mayno. Odayaashana bar baa ka dhawaajiyey, hadday ka dhawaajiyeenna way la degdegeenuno kolley waxbaa dee ku sida odaga horeba sheegay, beeshani way harraadnayd, aad ba ugu harraadnayd dowladdiina waxa weeyaan waa tan maanta dhalatay weeyaan, waana ka filaynaa, fadhina waan ku sheekaysani doonaa, dib baan ugu sheekaysanaynaa wixii dana. Laakiin maanta waxay hambaliyo ducaan bay ahayd, hambaliyo ducay ahayd. Allah ku garab galo Cabdiraxmaanow madaxweyne, Allah ku garab galo, Allah ku garab galo. Hambaliyo, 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 hambaliyo duco. Horena waan kugu hambalyeynay, maantana waan kugu hambalyeynaa, berrina waan ku hambalyeynaa, saan hadda baan ku hambalyeynaa, waana kuu ducaynaa. Xilka weynaad qaadana Allah kuu fududeeyo.